Maanta reerkan annagaa u gardhiganayna, bannaankana kaa dhigayno. Muduloodnimadaada qiro. Haddaad xawaadlo tahay, xawaadlenimadaada qiro. Jeena reer abti u ah gabadhaas, anaa koow kaa difaaca. Dhulbahante iyo Puntland iyo Mareexaanoo isi soo raacay, qiro. Ma diiday? Soomaalinimaan ku taaganahay, ma taagan tahay? Adaa xor u ah la-anoo qabiilka dadaan qabiilkooda sheegin oo xorriyadooda leh aa jiro oo qabiil ka fog. Soomaali weynaan ahay, Soomaali weynaan ahay, iga leexda ku gardhigo. Qabanaan helaynaa. Gabadhan waa Soomaali weyn, weligeedna qabiil uma doodin, qabiil ay ka dhalatana ma sheegato, mana sheegine. Dadow gabadha ka leexda aa la leeyahay. Laakiin adiga halan kuu sheega abaayo, taariikhda iyo aflagaadada kala saar. Maxamed Siyaad Barre walaalay Soomaali oo dhanuu aabbo u yahay, Somalilantaas necabuu aabbo u yahay. Been haddaan la sheegaynin, haddaan been la sheegaynin, Siyaad Barre waxna waa dilay, dad waa cunay, waxna waa nooleeyo. Wax ka roon maanta waddankii kuma soo noqon ilaa midda maanta jirta xataa Allaha ka dhigay. Marka Siyaad Barre ka reeb, Mareexaan iyo Siyaad Barre kala saar. Dad badan hodanay waxay kugu tiigsanayaan markaad Siyaad Barre meeshii soo geliso. Kala reeb Mareexaan iyo Siyaad Barre bifadli, waa ku baryaa anoo gabar walaashaa ah, walaalnimaan kuu baryaa. Mareexaanka iyo Dhulbahantaha la caytan, laakiin Siyaad Barre waa Soomaaliya aabaheeda. Dadna wuu dilay, dad wuu nooleeyey, waddanku wuu nooleeyey, dalba kama dambeyn. Marka waxaan ku leeyahay, yacni sidaas la ajligeed ku ixtiraan Siyaad Barre iyo Mareexaan, kala reeb walaalay oo kala saar. Majeerteenna waxaan leeyahay, intii ogaanta adoo difaacaysa maanta aanba Puntland afka ku taagay, intii ogaanta iyadoo idin difaacaysa, allaylehe geedkiina geed la hoos harsada male, waxaananaa tihiin lidinma hoos istaagi karo. Hodanay noo soo noqo, gabadheeniyaa tahay, annagaa ree Hiiraan isle e, hal gobolaan ku soo kornay, ma naqaano cuqdad, waad og tahay, ma naqaano dhibaato. Shalayna adaa naga tagtay, maantana annagaadna tahay. Noo soo noqo, annaga noo soo noqo oo na difaac oo Xasan Sheekh ku hay filada, filada duqa ha ka saarin. Intaasaan leeyahay gabadhan. War gabadha ka dhammaada oo xaal iyo xumayn siiya gabadha, waad ku qaldanteene. Reer Puntlandow, wax iskula hara idin leeyahay. Ani halkaasaa uga hara gabadhaas, codkeeda waa xor. Shalay way nagula joogtay, maanta hadday naga tagtana raalliyaan ku ahay, hadday noo soo noqotana walaashay waa walaasheen. Mar kasto ka leexda gabadhan. Wadaa dhahdeen xataa Aadan Cabdille Cismaanaa dhalay, ha dhalo, dhib la-aanuuba dhalay. Ka leexda, maxaa dadka dhana annaga dhalnay. Ka leexda gabadhan, ha laga leexdo. Codkeeda xor u yahay hodanay, codkaaga cidnaha ugu gaban, ciddaad rabto ku falanqee, annakaba Allaha ka dhige. Muudaana gale aniga.
Soo dhigta Abaayo. Ma qaadan karaa kaafiyo?
Kaafiyo, waan ku salaamay.
Qaado.
Iyo Saytuun.
Qaado.
Horta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Soomaalida meesha saaran oo dhan waa saaranay, waa salaamayaa.
Waaw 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 waaw, Qatra, waa ku salaamay, waa ku salaamay.
Iyo ina hooyadeyna waa salaamaya, ina hooyo macaanta waa ku salaamaya.
Adiga caruurtii aabba kulli waa idin salaamay.
Waa kaa
Codkay igu soo noqonaya, telefoon ay soo galaa, waa idin salaama dhammaantiin.
Waa kaa qaada xabiibti. Horta nimayo waan salaamayaa iyo gabdhayahow dhammaantiin. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa salaamayaa. Ummaddana xaqa Allaha fahansiiyo. Qofka gabadha tan horta dhahaysay reer Puntland baa gabar ku dhegan, waxaan leeyahay in adeer macaanta, Puntland cidina cid kuma dhegto, Soomaalina Puntland cidina kama xigto. Gabadhan Soomaaliyeed waxaa lagu haystaa Puntland baan difaacaa. Puntland Soomaali way difaacdaa, Soomaali oo dhanna way difaacdaa, because inta degan cid kasta oo Soomaali ah oo degan Puntland waa difaacdaa, waana gurigeedii, waana dowladeedii, waana maamulkeedii. Cid cid ka xigtana ma jirto, ilaa iyo kan biyoolaha, kan gaarigacanka dhiganaya, kan farshada u taalo, kan bajaajlaha ah, kan taraaglaha ah, kan businesska ku haysto. Kaamarada xir waa TikTok waxay soo rogta kaamarada haddii la furto qofka qolka laga baangareynayaa.
Kaamarada iska xir, qofkan kaamarada furto. Xaliimo, kaamarada iska xir.
Qofka hoose iska deji, Kaafiyo, qofka u hoose, adeer Jowhar. Deji.
Kaafiya Deji. Qof kasta oo marka Puntland degan, it doesn't matter qabiil inuu sheegto oo uu yahay ama Harti ama Daarood ama Hawiye. Hawiye iyo Jareer iyo Jileec waa la wada degan yahay meeshaas Puntland. Kan maanta biyoolaha ah waa reer Puntland, canshuur buu bixiyaa, Puntland wuu difaacaa because canshuurtaas uu bixiyo ayaa ciidanka la siiyaa. Inaadeer marka Hodanay, ciddaa tahayba qabiilkaa, anuu reer Puntland ahaan u hadlaya, ciddaa tahay iyo qabiilkaa tahay annaga waxba nagama gelin. Gabadhayadi baa tahay, gabar Soomaaliyeed baa tahay. Shala waxaan kugu baranaa adoo Dhulbahanta difaacaya, adoo haddii Ilaah kuu roon yahay Puntland difaacaya, adoo haddii Hiiraan iyo Banaadir iyo Boosaaso waxba ma kala aha. Anoo reer Boosaasoodaan waxaan tegayaa Banaadir maantayto. Waa ciideydii, waa calankaygii, waa dowladeydii, waa dalkaygii, dadkana waa la wada leeyahay. Ma ahan inaad shaqsiyaad yar oo falanqadaada ka xanaaqay aad intaad ku dhegtid hiidka uu ku gaaro. Meeshan waa miiriya. Qofku markuu ku caayo waxaaba laga sii qaadaa powerful, horaa looga sii socdaa, waa la tufaa. Taas baan kaa dhahay. Hadda anaga wax naga tabanaysidna inaad raalli ahow, laakiin hal dadka kugu dhibsanayaan baa jirta: dadka qabuuraha aad kala soo baxaysid iyo dadka dhintay. Adduunka qabri qof ku jira wixii caaya ama wax ka sheega oo necbaha, khaasatan haddaan ka hadla ana naftayda, in adeer dadka qabriyada ku jira, ama Aadan Cabdilla Xasan Cabdilla ha ahaado, ama ha ahaado ninka la yiraahdo Siyaad Barre, ama Cabdillaahi Yuusuf ha ahaado, ama Caydiid ha ahaado, ama cidduu doona ha ahaado, marxuum dhintay oo dalka kan, waxna waa qaldamaan, waxna waa saxmaan. Dowladda waxna waa ka qaldamaan, waxna waa ka saxmaan. Malaa'ig ma aha dadku, macsuumiin ma aha, dad la dhowray ma aha. Kuwa waxbay laayaan, kuwa waxbay, laakiin still dowladnimadii bay dhisayaan. Qof kastaba meesha uu maqaamka uu kasoo gaaray dowladnimadii, wuxuu soo sameeyo kasoo khaldamay, Ilaahay subxaana watacaala waa kula xisaabtamaya. Waa mas-uuliyad uu dalka asaga u hayayo dadkaas. Ma aha marka inaad 24 hours ciidan baa la ahaa iyo ruufyaan baa la ahaa iyo sirdoon baa la ahaa iyo ataag in aa keentid. Allen dadku isku mid maaha. Dad baa kula fahmaya waxaa ka hadlaysid oo dhahaya, "War gabadha waxaasay ka hadlaysa, way dhaceen," oo qaadanaya ase siyaasad ahaan ama personally ahaan qaadanaya. Dadna waxay u qaadanayaan personally, maadaama dadkii Soomaaliyeed maanta uu qabyaalad ay dhuuxoodii gashay, kuwaa kusoo ataagaya. In adeer macaanta marka adkayso, raallina ahow 1001 jeer. Anoo reer Puntland shimbirta iska qaylinaysaa, iska qayliso. In adeer raalli ahow, nagana daa, horeyna u socda. Qolkan waa qolka keli ah oo Soomaali isugu timaado oo la isku falanqeeyo. Qofkii hiidku ka gaarana asagay u taallaa. Waa idinkaga baxay maadeeryaal, waana inii soo wareejiye.
Waa idin salaamay, hal marisiiya adeer Jowhar, hal marisiiya.
Bal gabdhaha Gabdhaha bal isku xiga, gabdhaha bal aan u dayna. Haye, waan idinku xigayaa, ku socda.
Walaalayaal, Hodan waxaa lagu haysto ana MJ ma ahan ee waxaa haysto iyo reer Puntland toona, waa dad u tuubaraacaya. Ilma adeerayaal, Hodan boqolaal ka weyn baa qabiilada caaya, meytida kala soo baxa. Waxaa weeye hadalka ee ayadu hal mar tiraahdo, qof waaridkaaga iyo ehelkaaga dee markuu ku caayo ama waaridkaaga caayo adoo falanqa wado, gabadha meesha laga raacay. Waa maalin ay ku tiri naagaha hadda caynaya oo walaal reer Puntland oo caynaya. Waa maalin ay tiri halkan ee qol aan saarnayn ee ku tiri de Xasan Sheikh badad buu leeyahay, mana caayi ka dhaan, mana taaban ka dhaan. Horta naagaha oo laleeyahay reer Puntland maalinkaasay soo wada ataageen iyo kuwa kale oo dhan oo weligood wada ataagayay. Hadday waa run, qofka qof walba qof buu leeyahay tiri Xasan mana taaban karaan ilaa hadda qalooco waa 65 jir.
Samsamey, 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 inaadeer I know, I know, laakiin dhegayso hadalka anaa soo gabagabeeyey.
Dhagaysaa bay waa taagnaa maalinka kelmaddaa lagu dhahayo lagu caynay.
Hodan hadday raaligelinta qaadanayso iyo haddaysa qaadanayn, Xasan waa madaxweyne qare.
Maya, dhegayso, waa qaaday horta qof walba fiiri abaayo afka dadka lama qabto xorriyadda sii kaama soo dhexgelin ina adeer
Haye, ku soco.
Qadra, adiga gabadha u daa codkeeda meeshaan fikiraa la isugu keenay.
dhegayso. Stop. Stop. Eelka Haddaanan la faagfaagin abaayo, Hodan waxaa lagu haysto MJ waxay ku haystaan waa maalinkii Xasan Sheikh daafacday. Gardarana gabadhaan ma jeclo, dulmina ma jeclo. Dad baa qabuuraha lagala soo baxay dadkoodii. Amba reer MJ baan ahay, waxaanu kula deganahay Puntland, ma fahantay? Maalinkaas gardaradana ma fiicna. Halkaasaa niman Dhulbahantaa caayeen. Markay caayeen iyo Manchester bay waxay ku tiri dhibka iyo eelka, waxay tiri ilma adeereer siinan u jeclayn in dadkiina liicahay soo ma ogidiin bay tiri.
Xasan Sheikh inuu nin Abgaala yahay oo Hiraab yahay oo Abgaal yahay oo Wacaysle yahay ku tiri oo nin Cali Gaaf yahay. Haa, ninka Hawiye nagu soo dhistay waa ware, waa ware, kulligood Daaroodoo dhan waa loo wada tiriyey. Maalinkaa ee gabadha kelmadaa tiri baa horta loo wada qaaday. Maalinka eelka uu ka gaaray ma ahan reer Puntland iyo magaciisige. Haddana kulli meyti qolol Qalooco waa 65 jir. Habeen hore wuxuu dhahay aabaheed baa waxaa dilay buu yidhi, waa naag Abgaala. Ayeydeedna waa Cumar Maxamuud, hooyadeedna waa Ciise Maxamuud. Maxaa la dhihi jiray, waxaa dilayna aabaheedna waxaa dilay waa Siyaad Barre. Raggii uu toogtay bay ku jirtay. Waa naag Abgaala, hebel baa dhalay, hebelkii hadda iga maqane. Soo waxaa garatay ma nin weyn weeye, waa 65 jir, hadalkiisa lama qaadanayo. Qol aan leeyahay uu soo qabsaday, rag baa wax kala doodayay, xaggee wax ka qaldameen baa layidhi. Wuu soo orday, wuxuu yidhi ambrot, uu yidhi intuu Siyaad Barre dilay waan ku faraxsanahay. Fiiri walaal, waan ku faraxsanahay inuu Siyaad Barre qoorta ka wada jaray, weli in kacaankiisii nool yahay oo uu Farmaajo ku fakeray waan ku faraxsanahay, in la baabi'iyo oo baraaga dadka loo sumeeyo waan ku faraxsanahay. Waa nin weyn oo 65 jir oo xilligii Siyaad Barre yaa la soo shaqeeyey. Ilma adeerayaalow, gabadhan waxa nimanku dhahaan oo dadka caynayo inuu nimankii uu tiirka wada taago asaga la shaqeeyey waan ku faraxsanahay dhahayo, nimankii asaga xinqilaabaya waan ku faraxsanahay dhahayo, hadalkiisa cid wadaa ma lahan. Haye, dadka uu ku faraxsan yahay uu ninka bilaa sababta u gumaaday, yaa sababta loo dhihi waayo? War farxadda aad ku dareemaysid dad masaakiina oo la laayay ma ii sheegi kartaan, walaalayaalow? Walaal, dee Qadraa iga gelin, fiiri, ha ii jawaabin aniga, qof walba iyo ra'yigiisuu hadlaya, fahmaysaa?
Samsame.
Ina adeer macaan, waxaad Qalooco oo gabadhan ka weyn oo 65 jira uu dadka dadkiisii la laayay uu leeyahay proud baan ku ah. Dee walaal, waa la xanaaqaya, waana la caynaya. Horta meeti haddaba waxa ninkaa u saaran oo la wada caynayo waa Cabdullaahi Yuusuf buu caynaya, qabriga kala soo baxaya. Cayda Cabdullaahi Yuusuf dadka ay dhibi weyday, Siyaad Barana aabbuu ahaa dhahaya. Yaa Siyaad Barre asagaa dalkan iyo dadkan walaal burburiyey, dhibaatadan isagaa dadka geliyey. Hadduu wax qabtayna wuxuu qabtay dib dal baan ka tegaya, dadka ma tegin, daduu isku diray oo Hawiye Daarood u kala saaray oo balaayo dhan u kala magiciisay.